فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Dhammaantiinba walaalayaal mahadsantihiin sida sharafta leh oo nagala soo qayb gasheen kambanigeena Forever Gaalkacyo Producting. Dadweynaha dhammaantood, dadka nagala soo qayb galay iyo daawadayaashaba waan u mahad celinaynaa. Waxaan aan rabnaa inaanu faahfaahin kooban idin siino kambanigeenna iyo waxqabadkiisa iyo baahiyaha iyo sababaha keenay inaynu ka furno magaalada Gaalkacyo. Kambanigeenna waa kambani caalami ah oo 165 wadan ka shaqeeya, isla markaana adeegyada uu soo saaro ay yihiin adeegyo dabiici ah, isla markaana daawooyinka iyo waxyaabaha kiimikada ah looga raystay, dad badanna ay kaga raysteen. Adeegyo kala gedisan ayuu soo saaraa kambanigeenna Forever. Caalamka wuxuu kaga howlgalaa kambanigeenna Forever Living Producting. Annagana qaybta aanu furnay ee Gaalkacyo ka furnay waa xarun u adeegaysa bulshada oo markaana la yidhaahdo Forever Gaalkacyo Producting. Isla markaasna walaalayaal, xarumaha kambanigeennu 165ta wadan uu ku lahaa oo kala gedisan, hadda wadankeena meesha ugu sokaysay waxay ahayd magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxa aan juhdi fara badan ku bixinay in adeegeenna aan soo gaarsiino gobolada dhexe sida Puntland oo kale, oo aanu ka furnay halkan Gaalkacyo. Walaalayaal, kambanigeenna waxyaabaha uu sameeyo laba qaybood baa ugu muhiimsan runtii. Waxaa koobaad waxay tahay adeeg dhammaystiran oo dhinaca caafimaadka, dhinaca isqurxinta iyo skinka waxa la yidhaahdo, oo aan rag iyo dumarba macnaha waxa weeyaan loo kala koobayn, iyo dhinaca caafimaadka oo dhammaan dawooyinkii looga raystay iyo waxyaabaha kiimikada ahaa. Qodobka labaadna walaal waxa weeyaan inuu kambanigeennu uu bixiyo fursado shaqo oo dhallinyarada iyo dadka waaweyn, dadka aan shaqayn dhammaantoodba ay kaga faa'iidaysteen, dhaqaalo fara badanna ay ka sameeyeen, isla markaana dhinacaas ay tahay dhallinyarada iyo dhammaan dadkaba ay waxyaaba ay ka faa'iideen dhinaca noloshooda ay ku dhiseen. Marka faahfaahinta oo dhammaystiran waxaan rabnaa barnaamijyo tiro badan iyo xalaqooyin tiro badan inaanu ka samayno, laakiinse kambanigeenna maanta ita ciwaankiisa koowaad waxaan rabnaa inaad nala wadaagtaan oo ah kusoo dhowow qof kasta oo ka mida bulshadeenna shaqo gaaban iyo manfac tiro badanba inaad helaysid.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha halkan maanta ka soo qayb galay xafladeena Forever. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Annagana imaashaha aad noo imaateen waa idinka guddoonnay, insha Allah biidnillaahi kariim.
Soo dhawaada walaalayaal. Mar kale waxaan rabnaa faahfaahin yaroo kooban inaan ka bixino itemyada aan hayno ama waxa weeye product ee kambanigeennu uu soo saaro. Dhowr product ayaan waxaan rabnaa inaan idiin sharaxno itemyadaas oo ama product halkaas yaalla. Dabcan waxaan ku bilaabayaa productigan koowaad, Forever Fergel baa la yidhaahdaa. Forever Fergel iyo kaniinkan Full Cream ayaa la isla isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa xanuuno badan oo ay ka mid tahay xanuunada Soomaalidu aadka ay inta badan u qabaan, sida gaaskoo kale, waxa weeyaan baabasiirta, xanuunada inta badan dawooyinka kiimikada ah xalka loogu waayey ayaa waxa weeyaan si dabiici ah oo magaranaysaa natural ah oo herbal ah ayuu dawada tani ama waxa weeye itemyada iyadani ay uga hortagaan, isla markaana dad fara badan ayaa kasoo libin sheegtay kuna caafimaad. Waxa weeyaan dhinaca ciridka iyo ilkaha oo bilicdooda soo celiso, rag iyo dumarba way isticmaali karaan. Waxa weeyaan Colgate iyo waxyaabihii kiimikada lahaa ayaa oo la isticmaali jiray oo dadka cudurro badan sida kansarka ciridka oo kale ay ka qaadeen. Waxa weeye waxyaabahaas looma baahna. Dabcan waxa dadku u baahan yihiin inay isticmaalaan adeegan productigan kambaniga Forever uu soo saaro oo yuurtiidka iyo cadayga ah oo ilkaha lagu cadayo, cirid dhiiggii iyo waxyaabaha ciridka xanuunada ku dhaco, fayraska oo dhanna wuu ka hortagaa, isla markaasna bilicda ilkaha sida ilkaha magarku saarnaa, gaduudkii saarnaa iyo waxyaabahaas oo dhanna meesha dabcan wuu ka saaraa. Productiga saddexaad waxa weeyaan walaalayaal waa productiga la yiraahdo Forever Freedom. Forever Freedom waxa weeyaan waa Forever Freedom waxa weeyaan waa geedka la yiraahdo dacarta ayuu ka samaysan yahay, isla markaana waxa weeyaan waxaa la isticmaalaa 3 6 ml baa la isticmaalaa. Dabcan dhammaantoodna waxyaabaha halkan ku jira waa waxyaaba fitamiin ah, isla markaana wax side effect aan lahayn, Productigan wuxuu dawo u yahay lafa xanuunka qofka jirku aad ugu xanuunaya, lafa xanuunka iyo waxyaabaha aad dadka uga caawinaya dhinaca dhuux shubanka ah iyo lafa iyo xidid xanuunka ayuu productigaani aad loogu raystay. Waa dawa ama waxa weeyaan neutral muddo fara badan la isticmaalayay, dhammaan dadka isticmaalayna kambaniga kan sidaad la socotaanba Forever Living Product, walaalayaal, waa kambani Maraykanka ka diwaan gashan, shahaado caafimaad oo caalamkana laga aqoonsan yahayna wata, 165 wadanna wuu ka shaqeeyaa. Dabcan waxa weeyaan productiga saddexaad ama productiga afraad baan rabaa inaan ku soo daro, waxa weeyaan Berry Nectar baa la yiraahdaa. Waxa weeyaan waxa loo isticmaalaa waxyaabaha la yiraahdo fayraska ama infectionka, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, sida galaha iyo waxyaabaha infectionka oo ku dhaca raggana ku dhaca, dumarkana ku dhaca ayaa uu dawo u yahay. 6 ml baa isna la isticmaalaa oo subaxii iyo habeenkiiba caaga furkiisa la isticmaalo. Dabcan 6 fur baa la isticmaalaa oo subaxiina 6 fur baa la isticmaalaya ama 6 ml, habeenkiina waxaa la isticmaalaya 6 fur ama 6 ml. Dhammaan dadkii isticmaalay shahaadada caafimaad oo wata markii laga soo tago, dadkii isticmaalay dhammaan waxa weeyaan aad ayay ugu caafimaadeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa la raacinayaa sida la socotaba aad u jeedaanba Berry Nectarka waxaa la raaciyaa Vitalize Man. Vitalize Man iyo Vitalize Women buu kala leeyahay. Hadday qof haweenaya tahayna waxay isticmaalay raacinaysaa Vitalize Women, hadduu qof raga yahay qofka isticmaalayana wuxuu raacinayaa Vitalize Man. Dawada tan waa dawo shahaado caafimaad oo lagu kalsoon yahay wadata, dhammaan 165ta wadan ee ay ka shaqaysana dhammaan waxyaabaha ay kaga shaqaysaa waa waxyaabo sifooyin sharci ah. Meel kastoo caalamka aan ku leenahay xarunna iyo dadka naga adeegtama dhammaantoodba aad ayay u mahadceliyeen adeegeenna. Dhammaanna shaqaan abuurna waan u samaynaa dadkeenna sidaynu warbixinadeena hore ku qaadanay.
Xaruntan cusub ee laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, runtii waxaa xogteeda oo faahfaahsan ina siiyey guddoomiyaha xarunta, Dr. Cabdiwahaab. Insha Allah wax badan ku darimayo. Xaruntaani waa xarun international oo caalamiya weeye. Inta badanna waxyaalaha ay ka qayb qaadato waxaa weeye dawooyinka loo yaqaano isqurxinta iyo cosmeticalka weeye. Xaruntu waxay ku taallaa, waxay u dhowdahay xaruntu Isbartiinka weeye. Insha Allahu biidn illaahi albaari xaruntaani waxaan rajaynayaa waxyaalo fara badan oo ay ummaddu u baahnaayeen ee ka fogaa inay haddii Alla idmo ay baahidooda kaga gudan doonaan baan rajaynayaa. Insha Allahu waxyaalo badanna looga maarmi doono ayaan rajaynayaa. Xarunta waa xarun waxa weeye cusub oo hadda aan yagleelnay oo hadda aan abuurnay weeye. Insha Allahu waxaan leenahay dhammaan dadweynaha ku soo dhowaada xaruntan cusub. Insha Allahu baahiyo badanna inay iga qaban doonto, idinkuna aad mahdin doontaan ayaan rajaynayaa.